Dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada London ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen 20 guuradii ciidamada qaranka Somaliland, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Aad baan uga helay sanad guuradii 20aad bay ahayd. Shalay baan TV-ga ka daawado, aad baan uga helay. Waxaan se jeclaan lahaa aan ku dari lahaa, dee waa ummadda maaragtay dadka yani lafahoodii u hibeeyey inay yani nabadgelyada iyo yani nabad sugidda dalkaba inay sugaan nimankaa ku talagalay ba ahayd. Dee waxaan jeclaan lahaa inta maaragtay ku heelan nabadgelyada maaha, inta kale inaanay meelaha uun fadhiina, in howlaha caynkane aynu imika ka hadlayna ee waddooyinka, hadday taa Ceergaabo tahay, hadday tan dawgaa tahay, in tiimam ay u soo diraan oo iyana ay howlahood ya ay wax ka qabtaan ayaan ku maaragtay boogaadin lahaa. Haddii ay taa la heli karo in lagu dadaalo, taasaan aada u jeclaa.
Sanad guurada ciidamada qaranka Somaliland, marka hore horta halkan hambalyaan uga diraya. Waxaan leeyahay guul baad u soo hoyseen dalkiina. Sharafta maanta Somaliland ay ku dhaadanayso iyo nabadgelyada aynu haysanno, haddaan ciidanka qaranku aanu jirin maynaan jirnayn baan aaminsanahay. Kuwa wanaagga halkaayna soo gaadhsiiyey waa ciidankeenna. Marka waxaan leenahay hawsha wanaagsan ee dalkiina u qabateen, jazaakum Allahu khayran jaziilan. Marka hore horta waxaa noo farxada annagu haddaan qurbajooga nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyey, uu oofiyey ballantii uu qaaday markii 2010kii, markii ay bilaabantay doorashada Somaliland, oo ahayd inuu ciidamada darajo siinayo iyo inuu idaacadda iyo telefishinkaba uu ballaadhinayo, inuu waxbarashada dugsiyada hoose dhexe uu bilaash ka dhigi doono. Horta dhowrka arrimoodba runtii waa la fuliyo, dowladdu way fulisay. Mar labaad waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland guuleysta, halka aad wanaagga ka haysan ka haya. Laakiin waxaan kula yar kaftami lahaa oon odhan lahaa, marka aanay nabadgelyadu ay wanaagsan tahay ee aanay colaadi jirin, horumarka ka qayb qaata oo muruqa iyo xoogga geliya dalkiina, oo intaad uniformka dhigataan yaa dhagaxa jabiya buuraha waddooyinka aynu dhisanaan odhan lahaa intaas.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Faarax. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland oo mar walba nagu soo boqdo goob kastoo aanu joogno, isaga oo naga wareysta ama na weydiiya ra'yiga dadweynaha iyo waxaanu ka qabno markaa waxa jira ama waxa socda. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa maalinta ciidanka qaranka Somaliland 20 guurada kasoo wareegtay, sanad guurada kasoo wareegtay 20kii sannadood ee ay ciidanku dhisnaa, oo runtii marxalado badan soo maray oo aanu la soconay mar walba dee sida tadawarka iyo developmentka iyo horumarka ay sameynayeen. Maantana u eg dee ciidan dowladeed oo ciidan qaran u eg runtii, oo wax lagu faano ah, wax lagu farxo ah. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta mar walba, cadowgiina ka guuleysta, dadkiina iyo shacabkiinana ilaaliya, idinka laydinku hurdaayay ha seexanina. Ummadda Somaliland iyo shacabkuna way idiin og yihiin waxa u haysaan iyo sida dee aa ugu gudbantihiin cadowgiina, cadowgooda. Marka waan u hambalyeynayaa runtii mar labaad. Dadka shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay dee dadku isagaa ciidankiisa gargaara, isagaa garab socda, isagaa guubaabiya. Marka dee noqda kuwii guubaabin lahaa ee la howlgeli lahaa ee iyagu berber joogi lahaa. Ciidanku ama booliis ha noqdee ama military ha noqdee, waxa weeyaan shacabkay u adeegaan, dadka iyo ummadda iyo dalka ayay u adeegaan, oo ay magaranaysaa ay nabaddiisa ay dee ku gudban yihiin. Maaha in loo arko cadow dadka iyo shacabka reer Somaliland cadowgooda inay u arkaan maaha. Waa inay u arkaan nasteexooda, waa inay u arkaan wehelkooda cadowga ka ilaaliya. Marka waxaan leeyahay dee u guntanaada oo caawiya oo ku taageera hawsha ay hayaan.
Abdiraxmaan Axmed Yogol, TV-ga qaranka Somaliland, London.